Fadhigan maanta ay ku yeesheen xaruntooda Garowe xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxaa horyimid mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland Dr Axmed Bashiir Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaana xildhibaanada u soo bandhigay xaaladda guud ee xilligan ay ku sugan yihiin wadooyinka Puntland, caqabadaha ka jira iyo qorshaha dowladda ee lagu horumarinayo. Halka guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ay iyaguna ka hadleen xaaladda dhismahee jidkaasi, waxaana ay sheegeen in xilligan 116 kilomitir oo jidkaasi ka mid ah oo jay ah la dhammaystiray, islamarkaana la rakibay laba warshadood oo sameynaya daamurka iyo jayga. Waxaa sidoo kale xubnaha guddigan ay soo bandhigeen dhammaan lacagihii soo galay tan iyo intii ay shaqada bilaabeen, oo ay ku tilmaameen lacag ka badan 7,900,000 oo dollar, iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee ay ku tiirsan yihiin, sida loo qarash gareeyey iyo guud ahaan xogta jidkan ay sida iskutashiga ku hirgelinayaan shacabka iyo dowladda Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa intaasi kadib su-aalo ku saabsan xaaladda jidadka iyo midda Ceeldaahir Ceerigaabo waxa ay weydiiyeen wasiirka howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Puntland iyo guddiga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaana mas-uuliyiintani ay ka jawaabeen dhammaan su-aalihii la weydiiyey.
Kolley anuu kala garan maayo hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda sibay isugu dhex khaldan yihiin, fahmi maayo, faham dheeraadaan uga baahana iyaga. Wasiirka waxaan doonayaa inuu waxa uga qorshaysan Gardafuul oo dhul go'doona ah oo intaa Puntland ay socotay lahaa dadkaasi waxbaa loo samaynayaa, waddaa loo samaynayaa, wax uga qorshaysan 2020-ga. Gobolka Sool oo halkan isna uu ku baabuur badan ay ku gadoonto, biyuhuna ay gooyaan, ilaa intii Puntland la dhisanay intaa laga hadlayey, waxaa uga qorshaysan 2020-ga. Gobolka Gaalkacyo oo iyo Garoowe, waddadan maalin dhoweyto aan maray, gaadhi candhamaydle ah oo soconaya baa intaan gaadhigii ka degay baan la socday anigu, si uu taayirka u rogayo waddadaa u soconayo. Gaadhigaasi laba bil hadduu ku socdo, bil ku soo noqon maayo, bish hadduu ku soo noqon maayo, waana ishii ganacsiga, waa loogiye.
Waxa weeyaan xukuumaddu waa inay dib u saxdaa wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda BHA oo runtii u baahan in shaqo fiican laga qabto, maadaama musuqmaasuq badan ay ku sameeyeen waddadii hore ee Gaalkacyo Garowe. Culimmadana waxaan leeyahay khayr Ilaahay idin siiyo, waddada si fiican ayaa noogu wadaan. Haddaan la sheegin khaladaadka dhacayana, dee waxa weeyaan waddo walba sidii hore unbay noqonaysaa.
Waxaan jeclaan lahaa marka, maadaama oo halka saaka aan lagu dhammayn karin su'aalaha iyo discussionka iyo waxa loo baahan yahay, saddexda hay-adoodna maanta meesha la isugu mid walba ay warbixin jeedisay, warbixinta in waqti la siiyo, warbixinta baarlamaanka loo daabaco, wasaarad walba iyo hay-ad kasta waxeeda sida la kala horraysiiyo, berri aynu hay-adda koowaad u yeedhano, miduun u yeedhano, shaqadii khusaysana iyada kala hadallo.
Shirkaddan BHA la yidhaahdo waa aragteen Garowe ilaa Gaalkacyo inta waddadaas ay xiran tahay, xisaabtan ma leh. Intaasoo milyan baa ku jirtay dakhligooda, meelay martay lama hayo. Nimankaa culummada haddii la rabo waddadaas inay dhisanto, faraha looga qaado. Asalaamu calaykum.
Inkastoo Sheekh Cali uu aad iyo aad arrintaa u sharxay oo uu yidhi arrinta waxaanu ku gallay xoogaa khibrad la'aan, laakiin waxaa muuqanaysay waxyaabaha qaarkood oo waddada curyaaminta ama dhaqaalaha qayb ka qaatay, sida uu sharxayay injineerka iyo farsamo yaqaankii kaleba, in la soo gaday gaadiid aan wax farsamadooda yaqaan iyo spare partskooda halkan laga heli.
Waxaa muuqata inaad dad dalka asad u ah Puntland, dahab iyo dollar mataqaana, yani diamond midna bangeeda ma yaale, waa wax lagu faani karo wey.
Runtii annagu waa rabnaa inay dowladdu isku fillaato, hawsheeda ku fillaato. Annagu cidna ma afduubin, khasab kuma qabsan. Hadda anoo Beledweyne joogaa shalay laysoo wac, waxaa lagu daray guddi Gardafuul. BH hadday ku filan tahay, ana in laygu dara maba ahaba, ha samaysa iyada. Soo ma jeedaan? Marka yani waxaan ka wadaa.
Sideeda meeshan cid boob wax ku haysataa ma jirto. Rag badanaa waxay dhaheen hadda xildhibaan Cali Dhahar oo kaleeto inuu dhaho qalab aan farsamo yaqaankiisa lahayn in la soo gado. Qalabkan waa qalabkii loo baahnaa, waddadu u baahnayd. In Soomaaliya farsamo yaqaanadeedii laga waayana 30 sano oo burburoo dowlad la'aanaa sababay, ma aha consequence annaga aan keennay. Wuxuu yidhi markuu geedka fuulayeyba ninkan bari gantaaleeyey anna laanta ila goynayaan gacalkay mooda. Soo uma jeedid? Annagu waxaan ka shaqaynaynay dalka. Qalabka intaa la eg baan haynaa oo laboratories leh oo macidaad leh oo baabuur leh oo hantiba hadda dayn ma qabto. 180,000 baa accountka ku jirta. Soo uma jeedid? Waddada aad aragteen oo politically Puntland waxay u soo kordhisay oo aad ku faanaysaan, aad ogtihiin, maydnaan aadi karteen, maydnaan mari karteen, waydnaan ku tibixsiiseen oo kusoo tibixsiiseen. Soo uma jeedid? Waddadaasaan dhisnay. Waxa annaga lacagna soo gasha wasaaradda maaliyadday soo martaa, marka laga reebo xoogaaga wasaaradda waxbarashada waxba ka yimaada ee iskuullada waxbarashada. Sideeda marka waxaa la rabaa, niman yahow, waxaa la yidhi safano waxna gado waxna garo. Annagu dalkaanaan u dhalannay, dalkanaan joognaa, xoog iyo afduub kuma haysano. Hawlna loo gartaan qabanaa, haddiina laga qaadana diyaar baan u nahay, ma haysano.
Arrinka ah xildhibaan Kafad waxa weeye waa run. Meelaha gobolka Sanaag qaadhaanka qaar baa laga bilaabay, waxayna baxsheen lacag fiican baana ka timi, laakiin ma dhamma. Beelihii waa loo wada jeediyey kulligood. Waxay tahay haddii aan reer walba iyaga xaggooda loo soo dhaqaajino waddadu inay ku soo dhowdahay aanay fahmin. Yubbaanu hadda yubba waxa la leeyahay hadda lacag bay haysaa. Waxay rahdeen ilaa aad ka soo dhaqaaqdaan Hadaaftimo oo waddadii oo soo socotay aanu aragno, lacagteeda idiin soo shubi mayno. Annana lacag baanu u baahannahay, laakiin waxay Hadaaftimo ka soo dhaqaaqa hore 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 horaan jiidalidadee kaba sii fogba. Marka bal markii aanu qolaba kusii dhowaano waan oran ku soo dhowdahaye, waa idiin soo muuqatahay, bixiya lacagta. Muddada shaqadu ay soconayso dhaqaalaha ayay ku xiran tahay runtii, lamana qiyaasi karo. Haddeer tan sanad baan ugu talagalnay, laakiin haddii dhaqaaluhu yaraado waa taasoo 2 sano inagu qaadatay.
Arrimaha lagu celceliyey marar badan in la kala saaro shaqada hay'adaha dowladda, annagu shaqadaa ma lihin. Annaga shaqaa naloo diray, amar madaxweynaha naloo ku diray, shaqadii uun baan qabannay, iyada uun baan leenahay in kula xisaabtamo. Laakiin kala saaritaanka hay'adaha dowladda isay u shaqeeyaan, taas dowladda iyo golayaasheeday u taallaa.
Ka wasaarad ahaan, wasaaraddu hadday Ceel Daahir tahay iyo hadday hay'adda waddooyinka tahay iyo hadday Puntland oo dhanba tahay, dhanka policyga wasaaradda mas'uulka ah oo dowladdu u egmatay, maadaama golihii siyaasadda iyadu ku jirto. Wasaaraddu waxay leedahay positionkaasoo kale u qareemidda waddooyinkan hadda aynu dhibaatadooda ka sheekaynayno. Waxaan filayaa guddi keliya inuusan ku fillayn haddaan dowladdu base ku lahayn, aysan dowladdu ku jirin meesha u qareemideeda. Waa maqlaysaan intaasoo dhan wasaaradda maaliyadday soo madhay, dowladda baa u qareentay, madaxweynaha intaa bixiyey. Waa sax, guddigu waa guddigeennii, shaqo fiican bay qabteen oo xaggaa ka qabteen. Laakiin wasaarad ahaan waxaan rabaa inaan ogeysiiyo golaha, wasaaraddu waxay leedahay wixii policy ah, supervisionka, quality controlka naftiisa inay qayb ka yeelato, wasaaraddu inay hesho reportingka waxyaabaha socdoo kale. Hadda waa sax, gaadiidka gacdaa baa ku qoran. Gaadiidka dowladda tirakoobkiisa annaga waa haynaa wasaarad ahaan, maadaama wasaaradda gaadiidkaan nahay, waa noo diiwaan gashan yahay, waa haynaa, waan la soconnaa runtii guddiga iyo shaqada sida waa qabtaan oo wixii looga baahdo oo wasaaraddu uga baahto waa qabtaan. Oo hadaayo reportkeeda ku jirtay Xaaji Khayr, waddada yaroo leexsintaa qalabkoodaan ku samaynay, amar cid kale uma wareejin, annagaa weydiisanay, way naga caawiyeen.
Waxaa moodaa in la durayay hay'adda oo laga dhigayay in hay'addu aysan waxba qaban, waxna qaban karin, musuq badanna uu ka jiray. Kolay anigu iyo guddoomiyaha cusub iyo hadda dadka maamulka jooga waa cusubnahay. Wixii khalad dhacayna de kolley xilligay dhaceen iyo ciddii iska lahayd baa lahayd, laakiin guddooyinka dibaan waxaan ka shaqeynayna sidii hay'addan dalkan wax ugu qaban lahayd, iyadana u shaqeyn lahayd.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Abwaane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo soo xiray fadhiga baarlamanka ayaa sheegay in xildhibaanadu ay maalinta berri sii ambaqaadayaan ajandayaasha kale ee kalfadhigan horyaala golaha wakiilada. Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.